Tusaalo, actorka waa inuu yahay qof codkiisa soo jiidashan. Labo, qof flexibility voice leh, dadka soo jiidan kara. Tusaale ahaan, actorka markii uu ka hadlayo arrimo emotional ama sad ah ama muruga ah, in aad leedahay cod dareengelin kara, muuqaalkani cod ka turjumi kara inaad leedahay. Dad baa ka aaminsan dadka wax turjumo oo dhan inay luuqadda Hindiga yaqaanaan ama Ingiriiska amaba Carabiga amaba af Turkiga amaba ay yaqaaniin markaa luuqad walba ay filimkaasi lagu hadlayo. No way, ha fahmin fikirkaas khaldan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel walbo adduunyaad ka joogtiin, halkaad naga daawanaysaan waa Soya Film Studio channel. Aniguna waa saaxiibkiina Casoya. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada iyo weliba muuqaal cusub. Waayahay, muuqaalka ciwaankiisa intaan gudagelin ka hor, fadlan Warmoog Official, Warmoog Official hala booqdo oo subscribe-ka la saaro. Sidoo kaleetana Sudi Media halay booqdo oo subscribe-ka ha loogu deeqo. Waxaa intaa dheer Alfanaan KMA Official, Alfanaan KMA Official, sidoo kale isagana subscribe-ka loo saaro. Ma doonayo inaan share outka ku dheeraado. Daawadayaal, waxaan rabaa in aan ka hadlo amaba markaa aan ka jawaab celiyo su-aalaad fara badan oo xaggiina igaga imaaday. Caawa idinka ayaan halkan idin fadhiyaa. Waxaan rabaa in aan ka rogaal celiyo amaba aan ka sameeyo falcelin amaba aan ka jawaab celiyo su-aalaad aad iyo aad u qiimo badan oo aan isbuucan aruurinayay. Sidoo kale waxaan usoo fariistay inaan idinla wadaago program cusub oo aad iyo aad aad ugu farxi doontaan, idinka codsigiinana aan ku bilaabay. Waayahay, marka hore aan ku hormaro programka cusub aan soo wado, markii dambana aan sharxa aan galo barnaamijka aan caawo intuu fadhiyo ah inaan ka jawaabo su-aal waliba oo aad isoo weydiiseen. Waayahay, programka cusub aan idiin bilaabay waxay tahay jimco waliba ama every Fridays aad u taqaano. Daawadayaal, waxaan bilaabayaa barnaamijka aad codsateen oo looga hadlaya arrimaha jaceylka. Haddii life history oo dhacay, sheeko dhacda jecel haddii ay tahay, su-aalaad ay soo weydiiseen arrimaha jaceylka oo idinkaga jawaabayo. Sidoo kaleete haddii ay tahay tale celin amaba markaas yacni wax lagaala talinayo oo arrimaha jecel ku aadan. Waayahay, ha iloobin barnaamijkaas haddii aad xiiseynayso, jimco waliba insha Allah aan soo geli doonaa. Laakiin waxaa ka horeyso in WhatsAppka hooso, lambarka hooso descriptionka aan kusoo qoro, WhatsApp numberkaas aad kusoo dirto su-aasha aad ka qabto jaceylka. Fadlan magacaaga iyo su-aashaada isa soo raacay, hadalkana ha dheereenin si aan chance ugu helo inaan aqriyo. Magacaaga iyo su-aashaada waxaad kusoo dirtaa WhatsApp numberkaas. Labo, haddii aad tala rabtana oo ku aadan arrimaha jecelkana, sidoo kaleete waad kusoo qori kartaa. Waayahay, waxaan diyaar u ahaa insha Allah every Friday barnaamijkaas aad codsateen in aan soo geliyo amba jimco waliba hadduu Alla idmo. Idinkuna waxaa rajeynaya inaad naqataan kuwa ku xiran oo aad iyo aad markaa barnaamijka u dhiirigeliya una taabigeliya. Waayahay daawadayaal, marka aan gudagalo su-aalaadka aad isoo weydiiseen oo aan ka jawaabaya caawa. Horta su-aalaadka way badan yihiin because muuqaal walba aan soo dhigay su-aalaad iga soo weydiisaan. Kuwana su-aal ima soo weydiiyaan oo idinka idin kamid a oo way dhiirigeliyaan. Alxamdulilah, horta aniga dad wax iga sheega ma jiraan, cid wax iga sheegto idinka idin kamida ma jiraan. Horta taas waxaad ugu mahadsantihiin 100%. Runtii ma aqaan abaalkiin waxaan ku gudo, sababtu waxay tahay waxaan ahay shaksi haddii maanta la dhaho ka sheekay daawadayaashaada aan xaqiiqatan waa mahadsantihiin maan wax kalena idin awoodo male, because of maanta ma awoodo wax kale idinku abaalgudo. Waayo waxaad idhahdaan xasuusoy, waxaa tahay nin wanaagsan, waxaa tahay qof akhyaara, waxaa tahay qof yacni hadaldiisu saas yihiin, saasaa tahay, saasaa tahay. Runtii aad baad ii ammaantaan, aad baad ii dhiirigelisaan. Taasna waxay iga saacidaa in aan ku dhiiranaado inaan maalin walba hortiina kasoo muuqdo. Runtii markii ugu horeysay aniga channelka aan soo fariisanayay, channelkan aniga intaana soo fariisan ka hor, saad ogtihiin, wuxuu iska channel entertainment ah, lasoo geliyo riwaayado, ilo qosolo, challenge-yo, waxyaabaha noocaasa in yacni lasoo geliyo ahaan jiray. Laakiin markii ugu horreysay ani aan soo fariisto, horta dad baa igu dhiirigeliyo dhaa niyow, maadaama aad tahay qof aflaam ka shaqeeyo, dad fara badan oo maanta ku dhiiranaa jiro adigoo kale, yani wax badan aanan fanka ama waxyaabahaas aanan ka ogeyn, haddana inta YouTuber naqdeen dadka hor fariistay, haddana dadkii qanciyey. So marka it's easiest to yourself inaad yani aad dadka yani aad hor fariisato, way sahlan tahay. Horta way mahadsan yihiin in qof walbo arrinkaas yani ka dambeysay. Waxaa marka sii mahadsan idinka, idinka aad iyo aad u mahadsan, sababtoo ah wax aniga aanan iska ogeyn inaan ahay idinkaa ii sheegay. Waxaad ii sheegteen inaan ahay qof wanaagsan, waxaad ii sheegteen inaan ahay qof qalbi fiican, inaa any way waad i ammaantaan, waad i dhiirigelisaan. Runtii ma aqaano abaalkiin waxaan ku godo. I love you so much, everyone oo i daawanaya. Waxaa leeyahay I love you so much. Okay, intaas aan kaga gudbo mahadcelintiina aanan dhammaanaynin. Kama dhammaan kara mahadcelintiina, wax waliba aan sameey kama dhammaan karo.
Wallaahi ma aqaan waxaan idinkugu mahadceliyo, because of fiiri commentskiina idinka xataa ku laabta. Qof waliba waa positive, qof waliba waa positive, because of ani ma xisaabinayo 90 commenti laba qof kamida ma xisaabinayo. Waxaan xisaabinayaa 90-kaasi 88-dii aniga wanaagga igula hadashaan xisaabinaya. That means macnaha in dadka aniga i taageero ee i daawado 100% ay i jecel yihiin. Okay, waxaa idin leeyahay marka saad ii jeceshiin idin jeclahay. Aan ka gudbo marka su-aalihiina quruxda badan le aan ka jawaabo. Su-aasha ugu horeysa oo ah: Xasanow, maadaama aad tahay qof wax directareeyo aflaamta, yani short filmyada dadka daawadaan, channel kale soo geliyo, maadaama aad directareyso, how to direct, macnaha sidee filimka loo directareeyaa? Horta dhalinyara ay soo weydiisay saan u maleynayo. Waxaan rajeynaya inay dhalinyaradaas aad u jecel yihiin ama ay ku dhiiran yihiin inay film sameeyaan. Horta waxaan leeyahay go ahead, aan leeyahay waa samayn kartiin, waa naqan kartiin director. Horta directorka lagu sheegayo ma ahan qof kale, ma ahan qof cirka kasoo dhaca, ma ahan qof dadku wax dheer ma ahan, bes waa shaksi fariistay meel fikiray. Maskaxdaada markaad ku laabato waxaa tahay director. Qof walba waa director. Macnaha waxaan ka wadaa wax kasta isku dayay u baahan yihiin oo keliya. Laakiin bro ama sister, aan kuu sheego aniga sidaan wax u directareeyo. Horta aniga directingka, yani habka yani Soomaali inta badan wax u directareeyaan aad baan kaga duwanahay, ma jecli, because of ani waxaa jeclahay, walow duruufaha qaar aysan ii saamixinin, laakiin inaan wax u sameeyo sida modernka adduunka wax loo sameeyo. Tusaalo, saad ka aragteen filmadeyda aad tilmaamaya inaan jeclahay inaan noocaas wax u directareeyo, laakiin tabarta ay celiso. Laakiin mustaqbalka insha Allah dhow waa ku guuleysan doonaa. Okay, markaad rabto inaad wax directareyso, awalan waxaad dhuuxdaa oo aad fahantaa, walaal, sheekada aad rabto inaad direct garayso. Directing waa isku xir. Qofka markuu wax isku xiraayo, awalan waxa uu isku xiraayo waa inuu fahamsan yahay. Haddii sheekadan ba adiga ay kaa timidna oo aad tahay qofka yani storyga lah ama sheekada qoray aad tahayna, ooba sheekadii adiga leedahay, way kasii fiican tahay. Marna waxaa dhacaysa sheekada adiga aadan lahayn laguu keenaa, lagu dhahay direct garey, laakiin anaga uma badnin Soomaalida. Waayaa marka maxaa samaynaysaa? Sheekada horta marka hore fahan. Markaad sheekada fahanto, laba, waxaad diyaarsataa maxaad u baahan tahay oo qalab ah: camerad, microphone, waxyaabihii light conflictska ama effectiveska ama deflection lightska la dagaalamayay. Sidoo kaleeto waxaad yani diyaarsataa yani meesha aan aadayno xaggee, meel fog miyaa, gaadiid noocee loo baahan yahay. Waxyaabahaas oo dhan ku talagal inaad dalabkaaga ku jiro. Haddii company aad u shaqeynaysa, companygaas usii dalbo. Haddii adi shaksiyan aad tahay qof isaga producer ah ama aad isaga ismaalgelinayna, adi ku tasho. Producer haddii aadan ahayn, filimku way dhici kartaa inaa adi sheekada leedahay, director ka tahay, laakiin company producer garanaya ama yacni qof kale oo producer ka yahay way dhici kartaa. Bilaxsaaniga marka qofkaas producerka ah u sheeg inaad waxaas u baahan tahay. Labo, waxaa ku talagashaa yani geographigaaga, yani geographicalkaaga. Macnaha waxaan ka wadaa meelaha aad wax ku samaynayso ku talagal. Tusaalo, filimka sheekadiisa waxay tilmaamaysaa laadirka inuu yahay nin yacni duurgal ah oo shufto ah oo fardo wato ama baabuuro wato. Waa inaad heshaa marka buuro, geedo, meelo noocaasa, because of inta badan filimka markaad laadirka soo muujinayso meelahaasaad ku jiri doontaa. Haddii uu laadirka yahay qof lacag leh oo kibir badan, fadlan ku talagal hoteelo, goobo raaxo, xeebaha, meelahaas haddana sidoo kale inaad aadaysid. Okay, haddii laadirka filimka uu yahay mid yacni faqiir ah ama beeraley ah, dadka dhulka ka dhaco waxaas ah, ku talagal inaad u baahan tahay meel beera ah, webi ku yaalo, ama yacni anytime muuqaalkaaga ha ku base garey backgroundkiisa amaba muuqaalkiisa dambo ku base garey meesha aad ku samaynayso inay tahay meel tilmaamayso ficilka aad samaynayso. Okay, sidoo kaleetay actarada, atirishada filimka ama atooraha, haddii qaabkay isku ku kulmayaan ama isku baranayaan uu yahay family problem, tusaale ahaan gabadhoo biyo soo daadinayso, wiilkoo maraayo, yani isku baranaya haddii tahay, waa inaad guri yani family aa meesha soo gasho, waa inaad guri ku tashataa. Sheekadaada guri ay saameyn doontaa. Okay, actarka iyo atirishada haddii ayin kuwa isu jeclaanayo ciyaal xaafad, yani ciyaal xaafad guri guri kasoo horjeedo amaba dad deegaan wada ah, sidoo kale ku tasho inaad u baahan tahay dhowr guri. Gabadha haddii yani sidoo kaleeta ay tahay gabar lacag leh, taajirad ah, ama ugu talagasho inay mall ama meel market ah ama suuq ah ay ku kulmayaan, ku tasho sidoo kaleete. Macnaha waxaan ka wadaa, ka hor inta aadan filinka sameynin, fadlan ogow baahidaada.
Secondly, markaad wax directorinaysa, naqo saaxiibka ugu dhow jilaayaashaada, saaxiibka ugu dhow jilaayaashaada. Yacni waxaa la rabaa in aadan kursi xagga dhiganin, marwaxadna isku aadinin ama lagu babinin ama dalad lagugu aadinin, kadibna adigana aadan dhihin "Ani waxaan ahay director." Listen, inaadan dhihin "Ani waxaan ahay director, kuwaana waa ciyaal, saas darteed ma dhex maahan." Waa inaad laqataa saaxiibka actorka u dhow. Tusaale, Hindiga aniga directorka aan jeclahay waxaa la yihahdaa Karan Johar oo kale. Tusaalehaan Shah Rukh Khan iyo Kajol filmadooda inta badan. Karan Johar wuxuu sameeyey Kuch Kuch Hota Hai oo filimo kaloo aad u waaweyn, sida saad u taqaanaa filinkii weynaa la dhahayay Kabhi Khushi Kabhie Gham, filimadaas oo kaleete iyo filimo badan ayuu sameeyey Karan Johar. Okay, ninkaas oo kaleete Shah Rukh Khan iyo Kajol wuxuu la ahaa saaxiib dhow. Saas darteed mar walba filimadiisa waxay noqon jireen kuwa super hit ah. Waxaa ka wada hadaarta in wax directorisa, fadlan actorada la saaxiib. Labo, naqo kan qof wax ka dhaadhicin kara. Saddex, sheekadaada u sameey isku xir qurux badan. Afar, waxaad u yeeshaa sheekadaada furo furo. Waxaan ka wadaa sheekadaada u sameey wax isku xiraayo. Maxaa la isku haystaa? Ma dhul? Maxaa la isku haystaa? Ma kufsi? Maxaa la isku haystaa? Ma hanti? Ma waxaa la isku haystaa dhaxal? Furo u sameey sheekada sabab inay yeelato sabab. Waayahay, halkaas aan kaga gudbo su-aashii aan kaga jawaabay filimka sidee loo directoray. Xagga turjumaadda su-aal iga soo weydiisan oo ah film sidee loo turjumaa. Horta kaas muuqaal ahaan idin tusiyey, laakiin sharaxaad gaaban aan idinla wadaaga, daawadayaal. Filimka sidee loo turjumaa? Filimka horta turjumaadiisa dad baa ka aaminsan dadka wax turjumo oo dhan inay luuqadda Hindiga yaqaanaan ama Ingiriiska amaba Carabiga amaba af Turkiga amaba ay yaqaaniin markaa luuqad walba ay filimkaasi lagu hadlayo. No way, ha fahmin fikirkaas khaldan. Maya, qofkii studio wax lagu turjumayo waxaa joogo toban iyo dhowr qofood. Tobankaas iyo dhowrkaas qofood, qof actor uu hadlaya, qof laadir uu hadlaya, qof wuxuu hadlaya atrishadii, qof wuxuu hadlaya majaajilista. Allna ma yaqaanin luuqadda. Hal qof oo maturjuma ayaa dhex fadhiyo. Markii filimka oo qof hadlo, dialogue oo ku hadlo atrishada, tusaale ahaan markii qof tiraahdo, tusaale ahaan actorka oo kaleete markay ku tiraahdo yacni "Kahan ja rahi ho" oo kaleete ama "Where are you going" ama waxyaabahaas ku tira ama "I love you" oo kaleete, markii qofka uu dhaho, filimka pause la dhahaa. Markii pause la dhaho, qofkii qofkan uu hadlayay yaa mutarjimka wuxuu leeyahay qofkaagi sidan sidan ayuu dhahay. Sidaas darteed jawaabtii qofka kalaa la siinaya. Markaasaa codkii laga soo duubaya. Qofkani wuxuu afka ku aadin doonaa kuna cabiri doonaa hadalkii la siiyey oo af Soomaaliga ahaa, afkii qofkii Hindiga ahaa ayuu ku aadinayaa. Way jiraan waxyaabo faniyaad ah ee filimka qofka turjumayo uu ku darayo, taa waliw ay ku xiran tahay qofka aftahanimadiisa, laakiin kama tegi kara muhiimadda jumladda, kamana tegi kara ujeedada filimka. Okay, tan kale oo su-aashii ka taagan tahay waxay tahay, yacni filimka markii la turjumayo, tusaale ahaan, yacni waxaa kaloo muhiim ah qofku wax turjumayo, kow, inuu yahay qof codkiisu aad yani usoo jiidasho leh. Tusaalo, actorka waa inuu yahay qof codkiisu soo jiidasho leh. Labo, qof flexibility voice leh, dadka soo jiidan kara. Tusaale ahaan actorka markii uu ka hadlayo arrimo emotional ama sad ah ama muruga ah, in aad leedahay cod dareengelin kara, muuqaalkani cod ka turjumi kara inaad leedahay. Labo, markuu qofkani qaylinayo inaad leedahay jiliinkiisa inaad leedahay oo aad spiritdiisa wax ku turjuma, adiguna aad ku turjumi karto. Sidoo kaleeta markii uu kaftamayna aad tahay qof yaqaano hadallada dhalinyarada maanta. I mean, dhalinyarada maanta, ga iga sii, war iga dhamo iyo war kugu dhammaan ma kara iyo waxyaabahaas iyo fuut iyo niyo iga waxyaabahaas oo kale. Macnaha qof dhalinyarada filimka dhalinyarada fiirsanay, tusaale qof soo jiidan kara markuu actorka kaftamay. Gabadha oo kaleeta, tirshadoo kale markuu foodeynayo, inaad tahay qof yani aad aftahan u ah inaad tahay waa muhiim. Haddii kale mas-uuliyad actor ma qaadi kartid. Laadirka qofkiisa inuu yahay qof cod weyn, qof aad adag, qof laadir u qalma. Okay, af Soomaaligiisuna fadhiya. Atrishada inay tahay gabar aad iyo aad u cod macaan, qof sidoo kaleeta inta actorkii oo laga rabaa iyadna laga rabaa jilinkeedu dhinac walba flexibility u leh. Laakiin ha u malaynin filin turjumaada, ha u malaynin in dadkani ay shub dumiyaan ama cirkii dhulka isku keenaan, ha u malaynin. Caadiyan anaga reer Soy waxaan ku yaqaanaa dhalinyaradu waa ku dhiirigelinaa maani kamana jibin. Annaga dadka ugama dhigno waxaan inay yihiin wax weyn, ugama dhigno. Dad baa markii qaar markii la yirahdo film turjumo muxuu yahay, abo abo annaga waxaan ku jirnaa shaqo kalilaa waxay uga dhigayaan, laakiin lama sameeyo because of bro, waxaan waa adiga waad baratay shalay. Qofkan walaalkaaga shaqo abuur u sameey, bar, ku dhiirigeli, easy uga dhig, hoosta usoo dhig. Waxaad tirahdaa waxaan waxba ma ahan, all is well, all is well. Markaan qof walbo anaga naga mida dhahno all is well, waan horumareynaa. Laakiin keena keena kale haddii uu xasdo, no way, meeshaynan taagnaynaa. Marka aham shay waxay tahay turjumaadda. Ayagana halkaasaan kaga gudbo. Qof kasta ma ahan luuqadda inay taqaano, yacni qof kasta ma ahan inuu farsamo yaqaan yahay, qof kasta ma ahan inuu editor yahay, qof kasta ma ahan. Keliya waa in aad fahamtaa yacni sidee Loo qofkani loogu cabiraa hadalka, jiliinkan sidee loo badbedelaya, microphone shock inuusan kugu jirin. Haddii aad dhex tagta bar wax lagu turjumane, ahamu shay waad baranaysaa walaal. Ku dadaal oo keliya, adiga isnina dhiirigeli, waad samayn kartaa. Boqolaal idinka idinku jira aad u cudmac, anagana naga cudmac, anagana naga yacni aftahansan, nagana fiican, nagana af Soomaali fiican, nagana cilmi badan, balse yani xoogaa kalsooni dare la hayso. Fadlan, haddii aad jeceshahay inaad wax turjunto, waad turjumi kartaa walaal. Aniga ku dhahay waad turjumi kartaa, samee. Okay, daawadale, aad aad u mahadsantihi. Videoga sii dheeraanayo, su-aalaadkiina qiimaha badan halkaas kaga jawaabayay. And secondly, programka iloobin, ha mugaanin arrimaha jeceelka iyo weliba maalinta Jimcaha ama every Friday ha iloobin. Laakiin ka soko WhatsAppka magacaaga iyo maxaa kusoo diraysaa su-aashaada kooban amaba waxa lagaala talinayo oo ku aadan jeceel. Ciwaankeena muxuu yahay? Jeceel. Wax kale hana la aadin ya, please. Waxaad na soo weydiisaa oo keliya arrimaha jeceelka. Aad aad u mahadsantihiin daawadayaal, meel walba adduunyada ka joogtiin. Waa aniga maskiinkiini ama wiilkiini Xasasooya. Waxaan ku leeyahay channelka haddii aad ku cusubtahay, maantana soo booqato, subscribe garey. Waxaana saaxiib aad iyo aad u fiican. Sidoo kaleetana video like garey, share garey, asxaabtaada la wadaag. Thank you so much. Meel walba aad joogtiin waxaan idin leeyahay bye bye.